Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn doorashooyinka Soomaaliya oo ka bilowday meel ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuraastii ugu horeysay ee xubnaha golaha aqalka sare oo lagu doortay Kismaayo, iyo dowlad goboleedyada sida maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo inay ka bilowdaan soo xulidda xildhibaanadaasi. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalka doorashada Soomaaliya. Kooxda mucaaradka Soomaaliyana waxay la yimaadeen waali cusub kadib markii ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu musuq maasuq dhaqaale uu ku kacay. Bayaan ay baahiyeen qoliyaha mucaaradka Soomaaliya si ay u samcad dilaan ra-iisul wasaaraha iyo beenta ay soo dhodhoobeen ayaad warkaa ku daawo doontaan. Xiisad cusub oo ka dhex taagan siyaasiyiinta reer Somaliland. Maxay xiisada salka ku haysaa? Xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani oo weerar ku qaaday hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariimahan jabaadyo oo laisdhaafsaday ayaan warka ku eegi doonaa. Israa'iil waxay bilowday in ay hubayso dowladda Kenya oo la ogyahay Soomaaliya waxaa kala dhexeeya. Falalka cadaawitinimada leh ee Israa'iil ka bilowday Geeska Afrika ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan hagaagsan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Kooxdii waalida qabtay ee mucaaradka Soomaaliya sheeganaysay in muddo ahna la ogyahay dhaqankooda siduu ahaa ayaa iminka bilaabay in ay sumcad dilaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku eedeynaya in markaasi musuq maasuq sameeyey muddadii uu xafiiska joogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warka ay soo saareen kooxda iyo sidaad ugu falcelinaysaan qaybta hoose ee commentiga kusoo cabira. Qaarkiin haddaad ka cusubtihiin Shacabka TV, subscribe aadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Meelo badan oo ka mid a gudaha dalka waxaa ka bilowday doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Goobaha ay doorashooyinkaasi ka dhaceen waxaa ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi wararka naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya qiyaastii afar xildhibaan in lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo aqalka sare ka mid noqday. Xildhibaanada la doortay ee aqalka sare ee ka mid noqday ayaa waxay isugu jiraan kuwa markii horeba ka tirsanaa aqalka sare, halka kuwa kalena ay ku cusub yihiin kuraasta. Ragga xildhibaanada ee soo baxay waxaa ka mid a senatar lagu magacaabo Eliyas Bedel Gaboose oo kusoo baxay codad gaaraya 55 cod, halka sidoo kale xildhibaanadaasi uu ka mid noqday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isaguna kusoo baxay codad gaaraya 71 cod. Kursiga saddexaad ee Kismaayo lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu noqday nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxa uuna helay codad gaaraya 59 cod. Kursiga afraad ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu doortay ayaa isaguna waxaa ku guulaystay senator Iftiin Basto, kadib markii uu iscasilay murashaxii la tartami lahaa oo sheegay in aanay tabartiisa dhameen, islamarkaana uu tufay kursigaasi, sidaasina uu tartanka kaga haray. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale kuraas kale oo harsan loogu dooran doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo aysan weli doorashadooda bilaaban dowlad goboleedyada kale ee dalka. Weli waxaad la socotaan daawadayaal wararka Shacabka TV, subscribe aad ahaado Shacabka. Haddii aynu markaan eegno, xiisad aada weyn ayaa ka dhex oogan siyaasiyiinta maamulka Somaliland. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee kale ah Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo si wada jir ah shir jiraad ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tigrafal awoodeed iyo sidoo kale in nidaamkii ay kusoo dhisnayd Somaliland uu wiiqayo. Caalamka ayay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan falal siyaasadeed uu ku kacay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sidoo kale dhaqaalihii maamulka loo adeegsanayo, siday hadalka u dhigeen, doorashooyinka xiga ee soo socda kana dhici doona Somaliland sanada 2022. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala furfurayo isbahaysi ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa, iyada oo loo hanjabayo tallaabana laga qaadayo xildhibaanadii kusoo baxay doorashooyinkii sigtanka ahaa ee ka dhacay deegaanada Somaliland muddo haatan laga joogo wax yar oo kooban. Fariinta ay direen xubnaha hogaamiya xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan ay ka dhaceen Somaliland doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waxaana Somaliland ay isku diyaarinaysaa sanada 2022 inay ka qabsoomaan halkaasi doorashada weyn ee golaha guurtida, midda shacabka oo lagu soo dooranayo hogaamiyaha cusub ee Somaliland iyo sidoo kale doorashada kale ee xisbiyada. Waxaana ay ku baaqeen xubnaha hogaamiya xisbiyada mucaaradka in wax waliba oo carqaladeen kara nidaamkii ay kusoo dhisnayd Somaliland laga fogaado. Haddii aynu markaan eegno, iyadoo qolyaha mucaaradka Soomaaliya ee isku tagay islamarkaana isugu yeeray midowda murashaxiinta la ogyahay dhaqankoodii siyaasadeed, ayay markale soo saareen hadal ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Master Maxamed Xuseen Rooble uu ku kacay, siday hadalka u dhigeen, falal musuq maasuq ah. Qoraal ay markaa soo saareen mucaaradka Soomaaliya, balse ay ku baahinayaan baraha internetka iyo shakhsiyaad ay adeegsanayaan, ayaa u muuqda in lagu aflagaadeynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona bartilmaameedka u yahay mid aanay xishood lahayn. Qolyaha mucaaradka waxa ay ku doodayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble la waayey lacag 7 milyan gaaraysa oo isugu jirta gunooyin ciidan iyo sidoo kale gunooyin ay lahaayeen madaxdii hore ee dalka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse waxaanay jirin ilaa ay haatan wax caddeemo ah eedda ay soo bandhigeen qolyaha isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya. Ma aan wax ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed eedeemo caynkan oo kale inay soo bandhigaan kooxaha mucaaradka, laakiin iminka ayay kaga sii daran tahay oo ra-iisul wasaarihii muddada halka sano ka yar xafiiska joogay ayay ku bilaabeen eedeemo indhala-aan ah oo ay kooxdu ku doodayso in uu markaa musuq maasuqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qaar ka mid ah dhaqaalihii dalka. Wararkeena Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aynu marka kan eegno, dowladda Israa'iil oo cadow ku ah dalalka Islaamka ayaa mar kale waxay qaaday ficlo muuqda mid cadaawatinimo ah, kaasi oo saameenna ku keeni kara Soomaaliya. Israa'iil ayaa heshiis militariga waxay la seexatay dowladda Kenya oo Soomaaliya la ogyahay khilaafaadka kala dhexeeya iyo damaca dowladda Kenya ee ku aadanaa inay boobto badda iyo beriga Soomaaliya, taasi ugu dambeyntii laisla tiigsaday dacwad heer caalami ah oo laga hor akhriyey maxkamadda The Hague horaantii bishii Maaj ama bartamihii bishii Maaj ee sanadkan 2021. Xubno saraakiil oo ka socday dowladda Israel ayaa tagay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasoo ay kulan kula qaateen Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya. Kulankaasi ayaa ahaa heshiis dhanka difaaca oo u dhexeeyay Kenya iyo Israa'iil. Waxyaabaha loo ballanqaaday dowladda Kenya waxaa ka mid ah in lagala shaqeynayo qalabeynta ciidankeeda cirka iyo kuwa kale dhulka ee militariga, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee ilaalada xuduudaha, magacoodana loo soo gaabiyo KDF. Heshiiska ayaa qeexaya in gaadiid casri ah iyo diyaarado nooca dagaal loo soo iibiyo askartaasi dowladda Kenya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo Midowda Yurub cunuqabateen dhanka dhaqaalaha ku soo rogeen askarta Kenya, kadib markii musuq maasuq baaxadiisa aan lasoo koobi karin ama la qiyaasi karin ay dowladda Kenya ku samaysay lacagihii Midowda Yurub ay in dhowaana ahba ku bixinayeen ama in muddo ah la dagaalamka ururka Shabaab, taasi oo Kenya marka xisaabta la weydiiyey wax jawaabay u weysay, waxa ayna keentay in Midowda Yurub ay dhaqaalihii ka joojiyaan ciidanka Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay jeclaan lahayd in ay markaa askarta Kenya cagahooda ka qaadaan dhulka Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan wararka laga soo xigtay waaxda difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar badan khilaafyo xoogan uu soo kala dhexgalay, kaasi ugu dambeyntii gaaray heer ah in safaaradii Kenya ee Muqdisho la xiro, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay hakiso shaqadeedii dhanka diblomaasiyadeed ee dalka Kenya. Balse xiriirkaasi ayaa dhowaan dib loo soo celiyey, waxaana jirta weli isfaham waa dhanka arrimaha wada shaqeyneed iyo siyaasadda ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Hub aruursashada dowladda Kenya ayaa kusoo beegmaysa iyada oo sidoo kale la filayo bisha soo socota ee sideedaad ama dhexdeeda in maxkamadda The Hague iyaduna ay ku dhawaaqdo go-aankeeda kama dambaysta ee dacwadii loo gudbiyey ee Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa, taasi oo ah qadiyadda dhanka badda, taasi oo ku saabsan dhanka qadiyadda badda. Intaasi wixii ka dambeeyana dowladda Kenya waxa ay qaadaysay tallaabooyin isdabajooga oo ay markaasi ugu diyaargaroobayso wax u muuqda dagaal, sidoo ay hore u samaysayna askarta dowladda Kenya waxa ay weerar ka geysteen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaa ku dhan.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo wararka kale, nabadgelyo.